Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ukraine waxay ka codsatay dowladda Maraykanku inay usoo gacangeliso 10 keliyo ka mid a gantaalada lagu magacaabo ATACMS. Gantaalada ayay sheegeen haddiiba ay dowladda Maraykanku 10 ka mid a usoo gacangeliso inay ku guulaysan karaan inay difaacdaan hawadooda marka ay noqoto bariga dalka Ukraine. Gantaaladan ayaa waxay yihiin kuwo balaastig oo taatikaalka loogu talagalay, waana gantaallo tiiradoodu ay dheer tahay. Waxaynu wada ognahay horey Washington inay u diiday inay Yukraaniyiinta u gacangeliso gantaallo tiiradoodu sidan oo kale u dheer tahay, kadib markii ay Washington sheegtay inay baqdin weyn ka qabto inay Yukraaniyiintu dhulweynaha Ruushka ku weeraraan, sidaana dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka uu ku noqdo dagaal weyne saddexaad aynu ka dheregsannahay haddiiba uu bilowdo inuu noqonayo mid laysu adeegsado hubka nukliyeerka ah. Balse dowladda Ukraine iyo wasaaraddeeda gaashaandhigga ayaanay ka dhammaan codsiyada noocan oo kale ah. Waxaynu hore u ogeyn muddo aada u dheer kana badan hal sano inay Yukraaniyiintu reer galbeedka ka codsanayeen inay si deg dega ugu soo gacangeliyaan diyaaradda dagaalka lagu farsameeya dalka Maraykanka laguna magacaabo F-16. Xilli dambena waxaynu ogeyn inay dowladaha reer galbeedka ka codsadeen inay usoo gacangeliyaan kaarayaasha dowladda Maraykanku ay farsamaysatee lagu magacaabo Abraham. Codsigan cusub ee Yukraaniyiintu haatan hordhigeen dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan Maraykankuna, ma noqonayo mid ka duwan codsiyadii ay horey hubabka uga codsan jireen dowladaha reer galbeedka ee Maraykanku hogaamiyo.